Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka soo gebagabaysay mashruuca diiwaangelinta dhulka iyo guryaha bannaan. Diiwaangelinta dhulka iyo guryaha bannaan oo ku dhammaan lahayd muddo sannad ah ayay dowladda hoose ee degmada Gabiley kusoo gebagabaysay.
Waxaan halkan u joognaa soo xidhista wejigii koowaad ee diiwaangelinta guryaha iyo dhulka bannaan ee ka socday magaalada Gabiley, oo phase-kii koowaad aan maanta soo xidhayno. Waxaa alxamdulilah noo ah inaanu soo gebagabeynay dhammaan tirakoobkii magaalada Gabiley.
Waxaanu soo gebagabeynay barnaamijkii diiwaangelinta hantida maguurtada oo ka socday muddo ku dhow 3 bilood. Waxaanu soo gebagabeynay markaa phase-kii koobaad oo ahaa markaa ururinta xogahaasi. Waxaa dambe oonu la geli doonaana waxa weeyaan intii labaadee markaa iyaduna in lagu nabo markaa plate number-ada.
Runtii UN Habitat ahaan waxaan ugu talagalnay in muddo sanada diiwaangelintaas lagu sameeyo. Hase yeeshee degmada Gabiley waxay noqotay tusaale aad iyo aad u fiican. Wixii aan ugu talagalnay sanadka waxay ku dhammaystireen muddo yar ka kooban oo 2 bilood gudahooda. Phase-kii horena saasuu ku soo dhammaaday. Taasina waxay tusaale fiican u noqonaysaa dhammaanba degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu taagannahay guul. Maanta runtii waxaa halkan kusoo afbeermaya phase-kii koowaad ee ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley. Taasi maanta runtii waxay noqotay inaynu noqonno degmadii hogaaminaysay in la diiwaangeliyo degmooyinka dalka oo dhan, noqdaana runtii in hantida ummadda la sugo oo meel sugan ay taallo.
Mashruucan guud ahaan tiradooda guud ee lasoo tirkoobay 8700 buu noqday guud ahaan. Waa mashruuc waxa weeye aad iyo aad degmadu u baahneyd, waxa weeye ku xidhneyd dakhliga degmada ku xidhneyd.
Waxaanu u taagannahay soo gabagabaynta phase-kii koowaad diiwaangelinta hantida maguurtada ee degmada Gabiley. Mashruucaasoo isa kaashadeen dowladda hoose degmada Gabiley iyo hay'adda UN Habitat.
Muddo kooban inagaga soo dhammaato hawshii diiwaangelinta guryaha phase-keedii koowaad, taasi oo maanta guri wal iyo jago waloo bannaan oo Gabiley ku taalla la diiwaangeliyey, ana leedahay abtirsiin, lana la xisaabtami doono qof wal oo hantidaasi leh.
Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay in barnaamijkii shalay la bilaabayey ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guryaha iyo wax weeyaan dhulka bannaan inay maanta phase-kii koowaad soo gabagaboobo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore shaqaale weynaha dowladda hoose oo xil weyn iska saaray hawshaas inay qabsoonto.
2 bilood buu inoogu soo dhammaaday mashruuca baaxaddaa lahaa. Waa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland si rasmiya loo diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ama property registrationka. Waxaan ugu talagalnay runtii inaannu si cilmiyeysan u dhigno maamulka magaalada, gaar ahaan dhulka iyo guryaha dhisan. Insha Allahu tacaala wejigan hadda inoo bilaabmay ama inoo dhammaaday oo ah sumadu samaynta guryaha iyo dhulkaa bannaan, waxa ku xigi doontaa shaqo intan ka badan. Shaqada koowaad ee ku xigaysaa waxa weeye inaynu soo daabacno plate numberskii oo guri kasta nambarkaa la siiyey plate numberka lagu dhejiyo si fudud loogu garan karo. Hay'adda UN Habitat mashruuceega lacagta ay nagu caawisay intanuu ku eegyahay. Inta dambe degmadu iyadaa qabi doonta, hadday tahay soo daabacaadda plate numberska iyo hadday tahay waxyaalaha kale fudaydintoodaba. Dowladda hoose degmada Gabiley baa runtii budgetkeeda diyaarisa, cover garayna doonta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.